Walaa guri, walaa bangi, walaa naa wax walba gacanta markaa uga dhigtid. Yah yah, fuck off aa leedahay. Meeshaa ku aarsan lahaa waay. Samsamnina dhimashada baridaa balan ah.
Igu halaana balan waa kasoo qanacs.
Dhaxdaa xirtay.
Sasa kaa rabaa.
Sacdiyo oo hindamba maya. Maanta ilmahan meelaa la aadamaa haysataa. Soo ninkaagii maa weynin, soo cunugaagii maa weynin, soo Samsam cunugayga maa waxay iga dishay, soo naagta waa nin imay khiyaanin, ninkayga ma qabin. Okay, doqon dibay wax ka fahantaa. Or ilmaha cunta ii sii.
Haya caloosha xiraadin.
Maanta Bacaadhahaysana waa masaajeena baay samiri iimaan. Doqonti aa shala u ah aan wax fahmin aa ahee ma badreysiinaa inuu Axmed qabi inaa ogaado. Or ilmaha cunta ii sii. Doqon shala doqon haddaa ahaa, weli doqonnimadii aa jilaa. Naagtii u tagaa bacaa laheyd.
Abaay Sacuudiyey, adduunkan waa maalmo kooban. Horta saad ogtahay safar baynu ku wada nahay. Kowdhe, waxba ha murgin. Waqtiga iyo waayaha unbaa sidaan wax walba waa ummadda dhan bay soo martay, adduunka dhan ba waxaan ka dhacaan, ma garat? Ninka la yiraahdo Axmedna Ilaah baa naga jeclaaday. Waxaa weeya aniga waxaa aaminsana maanta inuu ehel janno yahay, ma garat? Maadaama uu sabab u dhintay, adigana waxaa lagaa rabaa sida uga samri lahayd. Annagana Ilaahay samir iyo iimaan nooga siiyo. Madaxa degso, iska daa, isdeji.
Qalbiga
Maya, dhib waxaas waa adduunka oo dhan bay ka dhacaan. Naga daa hadda, ooyina kusoo noqon maayo. Ooyadaasi ama ooyintaadaas hadeertaan asaga waxbay ka taraysaa mooyaane waxba ma soo kordhinayso. Midda kale, annaga waxaa looga baahan yahay labana saaran, laba waajib aan maanta adiga waajib baan, hal waajib baan mideeya. Marka waajibaadkana saaran wuxuu yahay inaan oyno maaha. Waajibaadkana saaran waa inaan ilmaha caloosha ku jira intuu dhalanaya sugna, dabeed markuu dhashana korin buu naga rabaa. Waa inaan dhexda xirannaa ilmahaas. Waxaan rabnaa inuu ku koro nolol farxad leh tii u dambeysay, uusan dareemin in aabihii waxa weeye uu allaystay, ma fahantay? Marxuumkaasna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan uga xumahay seedigaygii geeriyooday, waana ka xumahay. Dabadeed walaashay ooyintaa, wallahi ma haddaan geerida Ilaahay keeni lahayn walaashay koraysa waa u qabsan lahaa, laakiin waa waxa wadkaa ka adeegay.
Qalbiga Ana Axmed la'aantiisa u
Waad noolaanaysaa, waad nooleed, intaad soo joogta waa nooleed. Axmed shalaa isguursatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka ooyinta ka daa, marxuumku waa dhintay, ooyinta ka daa.
Abuu, qalbiga xanuunayo.
Ilaahay qalbiga ha kuu nuuriyo, asagana qabriga ha u qaboojiyo.
Aamiin.
Qabriga Allah ha u nuuriyo. U ducee, ducuu kugu leeyahay maantay, maanta ducuu kugu leeyahay. Annagana waxaa nalooga baahan yahay inaan mar kasta, jimco kasta, inaan qabrigiisii tagno. Isdeji walaashay, walaashay isdeji, walaashay samar.
Walaale macaan, ha ooyina aamo.
Hooynaamo, wallaahi aad baan way iska barooranaysa.
Adiga dhashay ooynaysa.
Waa gududata maahana, way dhiman rabtaa, odagii bay raaci rabtaa. Oday jecelaa qof, odayga Allaha u naxariisto.
Axmed la'aantiisa.
Ku baryaynaa caloosha nuuran aamo.
Ilaahayow bedel khayr qaba.
Qadar Alla weeye, bedel khayr qaba.
Bedel khayr qaba.
Walaalo, waa ku baryayaa, ha ooyin. Socdiyey.
Walaalay.
Ha ooyin abaa, aamo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Aamo dee socdiye.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Odagaas wuu dhimanayay, wad buu leeyahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Abbaa, Ilaahay samir madaxa degso, aayar aayar aayar.
Abuu.
Walaale, bes waa ku baryaynaa.
Wuu qofka naarta kusii fogaanayaa maqla, haddii waa naar buu galaa haddii loo ooyo aad.
Allaani cunugayga aabba la'aan adduunkii macana.
Cunuga annagaa joogna, anaa ballan kaa qaadaya inuusan habeen iska daayo, uusan cisho.
Oohinta dhaaf, waa oohin dhamaysta, caloosha waa xirta.
Waa tan qoftii kaleeto.
Abaayo, oohinta dhaaf, oohinta Axmed way ooga dareysaa abaayo.
Abaayo, ilmahayga aabood ma arkin.
Abaayo, Ilaaha u qora, waa ku baryaa abaayo, aamusi gabadha.
Ilaahay xaaladdaa ku dejiyo.
Abaayo, anoo umula oo calooshii
Ani ilmahayga aabba la'aan
Axmed Ilaaha naga jeclaaday.
Ilaahay waa naga jeclaaday. Ilaahay asaga iyo iimaan ha naga siiyo.
Iimaan Ilaaha u naxariisto, isdeji abaayo, la hadla gabadha, aamusi.
Walaalo, waa ku baryaynaa.
Waa ku dhibanaa
Abaayo.
tani iyo xalay.
Ani ilmahayga aabba la'aan dhalanayo.
Ilaah baa naga jeclaaday.
Foorintaa ku leegin, maxaa dhacay?
Axmed Ilaah baa naga jeclaaday.
Iska aamu.
Axmed Ilaah baa naga jeclaaday.
Labadii cunugooda dhintaa caloosha xirata, caloosha xira walaal. Axmed Ilaaha naga jeclaaday.
Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, waa ognahay.
Allah naga siiya oohinta daa.
Ilaahay ha u naxariisto. Umushana way soo mar iska noqo dimaash.
Aamusiya, oohinteeda ku soo kacay, oohinta way ooga daraysaa.
Waa uga daraysaa iyadana. Waa waxaan umalaynaya in maanta, waxaan umalaynaya ilmuhuba xataa iska yimaado. Ilaahay ha ku boogayo. Waxa weeye arrintaan waxa weeye Ilaahay samir ha naga siiyo.
Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariiso, Ilaahow miskiin waay.
Waa miskiin u ahaa. Ilaahow ilmahaasna adduunka uga
Weligiis mii dhibin, weligiis mii dhibin, weligiis mii dhibin. Adduunka way jeclaay.
Ilaahow ninka wanaagsan.
Ilaahow suu ii jeclaaw jeclaaw.
Jannadii.
Alla janno gelo waaya. Ilaahayo.
Ilaahay jannada ha geeyo. Jannadii baan uga baryaynaa Eebbe inuu geeyo. Ilaahay
Ilaahow suu ii jeclaaw jeclaaw, weligiis mii dhibin.
Ninka ooyinta ka daa.
Ilaahow naxariiso.
Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay ha naxariisto.
Ilaahow malaa'igaagu adeeji. Axmed Baari waay.
War Ilaahay mid ka baarisanaa ku siiya, kan waa dhintay tagiye.
Allah Axmed Baashi.
Dhintay, wuu tagay kaas. Axmed Ilaahay mid ka wanaagsanaa ku siiyo.
Ilaahow jannada u bishaaray.
Aamiin.
Albaabka wax furaayo ma jiraa gurigan?
Waxa may naga furantee aga taasi aa u taala saaka.
Iskulaa xataa ma xiraaya waayo. Haye.
Saddex.
Maxaa minas waxaana kaa soo horeeya?
Fiiri.
Umul baa ahay wada qabowga igelin, qabow xunaa socdee. Soo gal inta, soo istaag, iga soo xir albaabkan. Mina subaxan maxaa soo doontay? Iga xira, umul baa ahay, qabowga uu igeline. Kabaha ay ka leexi meesha. Minaana af duubataa u imaade yah?
Maya.
Salmaan, ma dadka kuu xigaa af duubanaysaa yah? Salmaanow, wiilkayga adaa af duubatay yah?
Horta adiga.
Maantan inaa in wiilkayga af duubataa rabtaa soo maaha? Maxaa gurigaan ugu soo noqnoqonaya? Ila gurigan dadkan kale isma taqaanaan. Wiilkayga rabtaa inaa af duubataa?
Maya, tacsiyaa kugu imaada. Ani odayga oo dhintaa maqlay. Marka afduubkan iyo dhibaatadan aa ka sheekeynaysa aniga.
Aamus horta, waa la hurdaana, geli fadhiga. Hadda tacsi ugu imaado waa sheekaysanayna.
Okay.
Gal fadhiga. Ma taagnaan kari qof umulaa ah inaana taagnaan karin, Ilaah waa ogyahay.
Horta anina kuu tacsiyaa kugu imaaday. Axmed inuu dhintana waa maqlay. Qof hadduu dhintana geeridiisa qof walba ogaanaya.
Ma u fiicnaan inay dad ogaadaan.
Qof aan ogaanayna ma jiro qof hadduu dhinto.
Haye, wadani Axmed tacsi ani iima taalee.
Oo see kugu yeela? Soo ninkaaga ma ahayn?
Iima taale. Iima taale tacsi, waajibka Ilaah unbaa gudanaya, asayda unbaa qaadaya. Axmed iimuu naxariisanin.
Suu kugu naxariisan?
Iimuu naxariisan.
Soo ninka meeshan Gurigan quruxda badan kusoo dejiyey maaha.
Ha degdegin walaalo. Axmed suu iigu naxariisan asna Ilaahay uma naxariisto. Waaba fiicna, waaba fiicnaadba inuu dhinto.
Oo maxaa Habaarka maxaa
Ani mar horaan dhinte. Goormee dhinta ma taqaanaa?
Goormee dhima yaa?
Sanad ka hor baa dhinte. Walaalkay meel iigu sheeg.
Adiga waa nooshahay, waa dhintay leedahay.
Qalbigaa ka dhinte.
Okay.
Qalbiga ma aragtay baa ka dhintay. Qolof socdaa ahaa, doqon baa ahaa.
Maxaad ka wadaa hadalkaas?
Fiiri, maanteeta waajibka walaalnimo iyo walaal aa ku nafis walaalkay wakaa inacay magaaladiisa iska dhiciye. Maanta Salmaanow, booska walaaltinimo ma ii geli.
Maya, horta ana horta waa iga shakisan tahay. Marka ana horta waxaa iga shakin, ani tuugga hadda saas ima yihi. Qofna ma afduubto, qofnana ma dhaco.
Wiilkayga laakiin waa afduubata soo ma?
Ana kitaab baa kugu dhaaranaya wiilkaaga inaa afduuban. Dadka raadinayay oo la gogo'ay oo waqti badan ku bixiyaan kamid ahaa.
Haye.
Marka adiga inaa dhahdo waa
Qabowgiyaa igu dhacay. Haye.
Afduubatay iyo waxaas ina maaha.
Ma wiilkayga afduubtay? Maxaa iigu raadin weyda dadka afduubtay?
Soo aniga raadinaya maaha oo maalin habeen sawirkiisa la taagnaa. Ani Inaan macnaha booska walaalka aan kuu galo, adiga aan ku garab istaago, maadaama ninkaa uu dhintay, qof wax haysta ma tihid. Gurigan beri ka maalin xitaa qoftan hadda kusoo dejiso way kaa saari kartaa. Marka inaan booska walaalka kuu galo aan kugu imid oo adiga aan garab ku siiyo mooye, adi inaad iga sheekiso tuug baa tahay, qaraac baa tahay inaad dhahdo ma wiilkaan ma afduuban aniga.
Dhegeyso Salmaan.
Haye.
Horta ani wixii igu dhacay way igu dhaceen. Maanta walaal ninka walaalka ii ahaa oo garabkii siin lahaa magaaladiisu iska dhiciyey. Soo wax fahanta maaha?
Ah, sax.
Salmaanoo, maanta waxaa rabaa inaan kugu naqas baxo. Teeda kale waxaan rabaa aniga waxaa kuu sheegay inay sir noo ahaato. Ma fahanti?
Haye. Keligay baa ahay baa aniga.
Ninka naagta ninka la dhasha hadda saaxiibatiina afduuban jirteen. Fahanti? Inaadan u sheegin ii ballanqaad.
Ah, waxay Maya, maya, waxa uu sheegay.
Dhegeyso. Naagta Socdiga uurka leh hadduu Axmed qabay uurka u leedahay, maxaa ka leedahay? Ma noolahe?
Ya? Macquul ma ahan arrinkaas.
Yaa ah. Markaasaa ay leedahay waatanaa aan nooshahay, maxaa ku noolehe?
War bal sug, adiga qoftan waa lagula qabay miya? Axmed aa kula qabay?
Wuu qabay, uurkan asagay u leedahay. Gurigaa liisa Garabka ma fahmi karin.
Sidee ku fahmi weyse?
Wax yar yar waa fahmay, laakiin ma maqasho weligaa doqon reeryada dib bay iskaga ridaa. Wax yar yar waa arkay. Ninka afmiishaar buu ahaa, wuu iga hadal badnaa, wuu i dhali karay. Hadal iyo af Soomaali iyo siyaasad baa marka aan shakiyabo waxay buu iga rogi jiray.
Adiga
Ani markaas duruufta iyo dantaa fiirinaaye, yaa ilmahaygaa fiirinaya. Sacdiya, ilmahaaga nolosha siliceeda ha ku celinin. Soo ku dhinta xataa ma garanaya. Horta ani uurka waa la i dilay.
Uurkaaga ma lagu dilay?
Haa, wiil meydaha dhalay.
Yaa uurkaaga kaa dilay?
Umulaahina ku dhahay, ma maqleynin. Mid ila dhalatay iyo mid Zamzam la dhahaayo baa isdagaaleen. Kala celiska kala celinayna ee Zamzam tintee oroday sirjukle ii tuurtay.
Waay, maxaa u dhexgela dad isdagaalaya marka uur baa?
Cunug yara walaashay soo Yusra ma joogto. Yusrada inaa umusha iga bixiso soo ma ugu keensanaya ay ciidanto. Adi anyway sii wad, soo wad. Salmaanow, horta naagta ninka waa ila qabay. Wax waa fahansanaa, laakiin waxaan fahansanaa aqli igu dili jiray odayga. Aqli igu dili jiray, waa i rogi jiray, waa i waxeen jiray, laakiin alxamdulilah xaqa walaashayaa fahantay.
Horta qofta gabadha Socdi la dhaho, ani mar horaa ka shakisanaa qofkaan geestar inay tahay. Waa fahamsan soo qorshahan ku dina ayada ku jirta. Laga yaabo had Axmedka ay sheegaysa in ayada gaari marsiis.
Maya, waa marka ani saalada la isaaray oo cunugii liiga soo bixiyey, aabaayo oynaysaa Axmed wacde ee wacde, hee Yusro, ee tiris guriga waa la islaayay. Si degan uguma sheegin. Guriga waa la islaayay, Sucdii Sacdiyo foolahay, Sacdiina wiil meydahee dhashay. Show naxdinta uu naxay waa odaye. Ilaa madhaa naxdinta uu naxay, taleefanka orodku soo ordaayay, barnaamiga gaari kala gooy. Isla markii lambarka abaayaa qof soo waca, lambarkiisa la lambarka dambeeyo soo waca.
Waaba ku khiyaanay Markaas.
Waa i khiyaano asna.
Waa ku khiyaano, soo
Asna maalinka khiyaano qofuu i qalbi jabiyey mana ilaawaay, laakiin tan tan muu jeedaa.
Laakiin Laakiin soo lagama yaabo adiga inuu noloshan inuu soo geliyo inuu ka rabay oo baahida waxa uu kaa soo baxay.
Soo baahideyda 14 sano kuma nooleen, 13 sano. Weligay wax weydiiye soo uguma ilmo dhalin, soo kuma qanacsaneen, soo kuma jecleen, soo kuma faraxsaneen.
Laakiin afar qof, laba afar ilaa afar iska guursan karaa ninka, wax iska caadi ah, laakiin ilmaha wax khiyaano weyn inuu ku geystay ilmaba sii ah.
Caloosha ay danqanayso koodhe. Salmaan, fiiri, walaalkay baa tahay, qalbigayga dhaawacan ha sii dhaawicin.
Ay, ay.
Qalbigayga dhaawacan ha sii boogahayga ha taabanin.
My God.
Please, waa ku baryaa.
Kitaabkii
Ani iyo naagnimadayda iyo waxaa suubinaay, ani cunugaygina waa waay, noloshaydina waa waay. Labadaas cunugaa raba inaa ku mintido.
Ninka soo afarta uma banaan.
Afarta anaa ka badnaa.
Anaa ka badnaa.
Muxuu iga waayay?
Adiga hal qof unbaa tahay.
Muxuu iga waayay? Ma naag gaajo kusoo raacaysaa jirta? Ma naag familkeeda uga soo go'aysaa jirtay, Salmaan?
Ya Ilaahay.
Anyway, hadda ani adi waxaa ku sheekeysanay.
Ay. Hadda maxaa kula gudba? Maxaa rabtaa inaad samayso waaye?
Waxaa sameynaya anaa ii taallaa. Adi anytime aa garabkaa adi dhegeysa, adi hoosaa ka gurunicin sidii naag camal. Nin rag baa tahay, sidii nin rag baa kuula hadlaya iila hadal. Mi dhahdo walaashaa, walaashaa, walaalkaaba ah, garab waa ku siinaa, mi dhahdo?
Igu khararin dee.
Aamus, i dhegeyso. Ani hadda ani wixii aa suubinaya anaa aqaano. Anytime aa garab kaaga baahdo oo ku dhaho Salmaan garaba kaaga baahana, inaa garab taagnaatid.
Diyaar ku ahay.
Ciddaana qof ii og ma lahan inaa ogaaday inuu naagta ninka qabay. Shala dabaashi aa u ahaayaa u ahe, mi fahme? Qof bila'aadana oo dhihi karta malaha. Sacdii way ogaatay Socdi.
Inuu Axmed qabay walaalkeedaada ku dhihi karin, ayadaana ku dhihi karin, kulli qof a ku dhihi kartid ma lahan, naftaada xataa ma ku dhihi kartid. Mimaqlay marka Salmaan jaaniyaada u sheegi karin, Sucdaa u sheegi karin, Zamzamaa u sheegi karin, aniga adina aqoon iskuma lihin, okay?
Waa garta.
Anytime ay garabkaaga baahdan waa kuu baahanahay.
Waa diyaar.
Shaashada doqon u ahaa, doqontiyaa ahayd.
War ballan waa aan naf ku taagan baan nahay.
Saas afkaaga. Waaw, walaalkay Jani.
Jani boy. Soo dhow.
Jani abo, Salmaan wuxuu dhahay noo waa soo fadhiisiyo oo i tacsiyeynaay. Wuxuu dhahay haa, anaga dhan noo tacsiyeynaay. Marka waxaan dhahay boowo waa hadda dhow inta ka kacaan dhahe.
Soo wacay.
Wari warar.
Dhowr jeer soo wacay. Telefoonka dad aa gelis.
Ku dhahay Jani anaa kugu yeeraaye markuu i tacsiyo.
Ana war waxaas dhib malaha, dhib malaha.
Ninkii seedigaa waa dhintay.
Nebi seedigay waa dhintay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ma fahantay?
Ilaahay ha naga siiyo,
Waxa weeyaan waa la wada dhimanayaa, kulli nafsi daaqatul mawt, waa la wada dhimanayaa.
Waa la kala waa la kala horeeya.
Adigana Adigana waxa weeye meesha iska Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaantaya.
Ana waa ka
Waa geeri aad u naxdin badan, wayna wada saamaysay. Adigana niyo waad ku mahadsantahay soo booqashadaana soo booqatay ama noo soo tacsiisay, gabdhaha usoo tacsiisay. Reerka dhan baa laga wada codsaday, aad baad nooga tacsiyeysaa, waan kaga mahad celinaynaa.
Marka waa iska samraysaan, dhib malaha.
Haa, may samir iyo iimaan. Adu ducaa in lagu kaabo, u duceeya xaajigii.
Ah, sacdiyo iska samraysaa.
Waa isdeji, ninkan waa saaxiibka, waa soo booqda. Isdeji, iska fariiso, iska fariiso, iska fariiso, xaalad dejiso ninkan.
Fadhiiso.
War adiguna bal joog, ninku waa noo soo tacsiyey, wuu noo soo tacsiyeynayey, saad og tahayba reerkii waa og tahay haliyey baa ka baxay, wuu noo soo tacsiyeynayay. Adigana isdeji, caloosha xiro, caloosha xiro. Saa waa iska wada wey.
Maxaa tacsiya?
Wadhiyo. Inaga deji. Adigana niyow.
Caloosha waa ibislaatay.
War ma maqlaysaa?
Oohinta daa.
Haa, ba inaga da, waa la wada dhimanaya. Waa la wada
Axmed ba anigaa dilay. Anigaa dilay ninka.
War adigu maada dilina, naga aamu.
Oynaysaa marka.
Ilaahay xaaladaha noo qabji. May adigu waa usoo tacsiyeysay. Naa quraacna cuni maysaa, ka kaxee. Waxaad yeeshaa.
Walaal qurxaya, quraxda sii bal aniga.
Ya maxaa lagu siiyaa? Waa lagu siinaya.
Sultaankaygiyaa dhintay, anaa canjeelo maa cuni karaa.
War suldaankaaga Ilaahay ha u naxariistaa. Dadkan wada murugsa, war waa la wada dhimanayaa. Adigana warab kuu sheegaa, war adiga reerkii diiqalya iyo baroor diiq baad cusubaad kusoo kordhisay inaad yeero Ilaahay ha ka waad ku mahadsanta walaal, reereed nooga soo tacsiyey.
Booqashaan idinkugu imaaday.
Waad noo soo booqato, waatan ay baroor kale furato walaashay, calooshay aad uga jilicsantayna mari mari.
Gabadha. Ya.
Tuma.
Iska daa.
War balaaya ku gabarsata meel xilli aad wax la gaadgaada ma joognayna keen, reerkii waa rugmadeen.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya.
War balaa ku salaantana wad xagaana salaanta, reerkii waa rugmaday. Anaa kuu keenaya baay, anaa kuu keenaya, isdeji.
Hooyo, ii waran, seeta?
Fiican Nuur.
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah, ii war.
Wallah waa fiicana.
Haye.
Mana fiicni.
Haye.
Ilaa xala ma jiifan. Stress iyo buuq iyo madax xanuun.
Sax.
Waxa stress ka ahayn waa ka fiicana. Ii waran, see tahay?
Nabada Nuur. Alxamdulilah, ii war. Maxaa kugu dhacay oo stresska muxuu yahay?
Wallah.
Maxaa ku galay?
Gabadhii
Waqtigaagiiba stress ku dhamaysatay, subax kasta hooyo stress ayada la soo dheelmataa.
Gabadhii aa soo korisay waa la xaday.
Sax.
Qoftii deeqe ahayd, gabadhii intay xaafadda imaatay ka xaday.
Sax.
Meel walbana tegay, raadiyey, waayey.
Sax.
Meel aan hadda u raadiyo garan maayo.
Sax.
Wax sheegaa gabadhii.
Ya. Subax kasta stress ay hay iyo deeqasaan yeesho iyo horta balaa maxaa ula soo kala ahda. Adigu marka subax habeenkii seexanaysa waa adkaar akhrisan. Waa kuu soo barya, waa stress. Ilaahay markiisa badanaa deeqo maxaa ku daba dhiga deeqo? Waa deeqo ku daba dhiga deeqo, maalin ma iska reebtid. Gabadhiyaa la xaday. Nuur, waxaan qaadan kara ma taas aniga. Gabadhii maalinteed ogeed iyadoo 10 habeen joogta la tuuray. Markay xoog yeelataa la xaday. Nuur, ma yeeli karo waxaas, naagtaasna adaa ii keenay. Maba ii imaan karin. Ima isi aqoon soo baray. Ima isi imaan karin ardayda soo baray. Aniga Nuur gabadhiyaan kaa rabaa. Ma aqbali karo waxaas. Stress ay haye xaggay tahay iyo waxaas aniga ma yeelayo. Gabadhiyaan u baahana, gabadhiyaan u baahana. Naagta meela gashaba ka dabagal, iiga keen gabadha.
Wallaahi waa adduunyada, maxaa wax isku muuqmuuqda, xaaladu waa sii baalkiyoobayaan.
Marka arkeen.
Fiicana isreere, aad u fiican, hay waran, see tahay?
Walaa alxamdulilah.
Wallaahi jawi degan.
Wax ku weydiinaya walaasha, qolka maxay ku nacay horta?
Walaashay, qolkan yaa maqashii karaba? Qolkan waa qolkii qalbadu ku jabtay.
Dabadeed nolosheedii oo dhan ay waxa weeye haddeertaa waa lagu soo kari laayay qolkan. Heer waxaan gaaray ay keygii ku dhegsato, anu keeda soo seexdo. Bartii waxa weeye ay joogi jireen aan anigu soo seexdo hadda.
Yay joogi jireen?
Dee walaashay iyo seedigay, bal maxaa isiixiyey meeshaasoo kale? Waa meeshii waxaasoo kale, waa ayadii baa ku dhegsatay hadda qolkaygii oo si odaygii uga dhinto waa dhala fallooqowday qaraabta.
Odaygeedi maa dhintay?
Odaygeedu wuu dhintay, waad ogtahay maxaa.
Hada laakiin inay iska soo saxtay qolkeeda, waxaas wax weyn maaha.
Ay odaygii bay soo xasuusanaysaa, odaygii bay soo xasuusanaysaayoo iska muraaqoonaysaayoo qaraabta, laakiin wuxuu og yahay midaan hadda annagu kusoo wareegi rabno. Saasaan u malaynayaa macaaney. Ma fahante? Halkan anagana nolosheenu ka bilaabanaysa ilaa waana noqon kuwii kala dhintay.
Hadday noo qoranta waa kala dhimanayna.
Yaa.
Laakiin waxaas yiraahdaa dhimashahaas haddaan iska dhaaf.
War kala dhiman mayna, Ilaahay ha sukaaya daystee. Laakiin aad baan ugu faraxsanaan lahaa ani adiga oo halkan kasoo wada toosna. Allahu akbar, gobolku noogu dhacay, dabadeed qoraxdu noogu soo baxday.
Wallahi hooyo, meel aana ka raadin ma jirto. Xaal xaafadii awalba kusoo degto, markay imaatay kusoo degto, xaafadii tegay waa ka waayay. Dee barabarahaas awle aana ka helayno, waxaa waaye midhaa lacag lana waa hesho, hoteelo kale midhaa iska degtay, lacagtii iga dhacday oo kaarkii islaamada iga dhacday, gabadhii iga dhacday. Wallahi khiyaano midii ugu xumeed ay ugu samaysay, meel aan ka raadiyana garan maayo. Marka maxaan samaynaa hooyo hadda? Bal ila tali. Waxaa waaye mar walba taladaada kama maarmo hooyo, hooyadii aad ma fahanti. Marka bal maxaan samaynaa hadda?
Horta waxaan aanan u dhuumanayn xiriirkan, waxaan dadka dhan hadaa baba laga dhan ka war.
Xiriirka.
Warka naga cadaysano.
Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay, intaasaa kaa sugayay. Wallaahi waa intaa rabay iyo bilaahi. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Midda kale, yaa baryada habeen dhaweyd halkaan aan ku habeenka kuu soo gelayay, waa adiga ogaa. Waxaasi waa iska niyad samideyda, qalbi furnaanteyda, wanaagayga, jacaylka aan kuu qaaday. Gabadha marna saa i ag maraysa, marna saa i dhaafaysa, waa masiir nolosha ayaday u baahanta. Dabadeed waad i fahmi weysa, laakiin maanta malaa'ig baa kaa hadal siisay, malaa'ig.
Malaa'igta iga soo hadalsiisay.
Ilaah waa u sheegaynaa, maahan yaan u sheegaayoo kale ii sheeg.
Dadka dhan.
Madaxweynaha Soomaaliya, kan Kenya, kan Yurub, kan Trumpka la doorto, dhammaan waa u sheegaynaa haddaad diyaar.
U sheeg, u sheeg.
Waa u sheegaya.
Telefoon qaado, jidka saas ula mar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu noloshaada iska leh, saa rabta ka yeel, laakiin dhiba mayni, la soco, waa noolaanaynaa, wallah dhagala dhibaray.
Walii bil inaad dhimanaysaa.
Farxad layma soo koobi karo. Oo sidaas iska joog walaashay xaggaas, hadduu odaygii Ilaahay ha u naxariisto, annaguna halkaan aanu joogayna.
Waa isku dhamaatay.
Gurigana haddaan doonno waa ma garatay. Adigana iska naso, iska joog, qolka waa qolkaygii laga bilaabo maanta yaa.
Waa qolkani.
Maqli jirtay xoolaha marka la mee maxaa ay oran jireen in neefka marka la rabo in la qalo?
Meel aanan ka raadin male. Gurigii tegi, xaggaan ka imid, waxaas nuur ma jiraan. Markii aad deeqa soo helayday oo shaydaanka wareega aad soo helayd, meesha ka soo bixday, gabadhiina iga soo bixi. Aniga ma yeelayo gabadhiyan waaye iyo barabaraha ka heli maayo iyo xagga naagtaana meesha ku jirtay walba waa soo heli jirtay, meesha aad ka soo heli jirtay iga soo bixi gabadhii. Naagtaana raadkeeda dambe haddaan kugu arko waa marka madaxa kaa goylahay. Gabadhii wadatay iyo waxaas iska dhaaf, gabadhayda anoo adan kaa rabaa. Deeqo xoolo kuma lihi, mana afaqan deeqo.
Bal hooyo waa
Maanta inta ka dambe deeqo warkeeda ima soo sheegi kartid. Gabadhii markaan marka ku xigta gabadhiyan kaa rabaa.
Ayo hooyo, waa raadinaa bal insha Allah, adigana iisoo duceey in Ilaahay iisoo sahlo.
May Garabkaaga Allaha galo, ducadu mid kacayda uunba eka waa la yaabanaya saan kugu ducaynayay.
May hooyo, way kacaysaa.
Subax kasta saas kugu daba maraynaya.
May way kacaysaa hooyo, insha Allah.
Dadka laqadabada raadkooda dada ka harin waxba kuma hagaagi maayaan.
Insha Allah. Hayo hooyo, hadda waa baxayaa, meelahan aan soo marmaraa, waa soo raadinaa, waa kugu soo laabanaa hooyo, insha Allah.
Insha Allah.
Hayo hooyo.
Ilaahay soo sahlo.
Hayo hooyo.
Laakiin iga daa qaliinka iyo dhimashada, waa qaliinka waa dhimasha. Macnaha waxaan ka wadaa ninka raba xoolihiisa inuu ilaashado ul dheer buu u qaataa, waa mamaayo. Aniga marka hadda igu kaa mudan meel aan u socdo naaga kaleeto waxaa ka yaabi saasaa nolosha macaddahay ma madowdahay, maxaa ku ba maxaa saana saan saan gacmo isdhaafsi saan bale. Oh sorry, marka inaso.
Waa qarqar.
Inaso inaso, wixii farxaddii baa ila tagtay, sabadaas baan maraya mariiq.
Isdeji, isdeji.
Yaa.
Isdeji.
Maanta abidkaybaad iga maanta iga farxisay. Inta saa isaga daba meerayay ee hadba gaaf wareegay, marna gaar hore marna gaar dambe kaa hayay, ma ii sheegtid.
Dhimala, maalin walba waan kaa farxi doonaa.
Yaa.
Dhimala.
Ha lagu bahalkiyeeyo insha Allah. Adigana waxaan ku leeyahay inaad jacaylka tii ila qaadee, ila oofisee, ballantaas ila geysa, halka awowgay geeyey baan kaa rajaynaya.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Hal mar maad macisiiso?
War bax bax, walaa mackusi bax.